Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay isku dhammaadaan maaha. Taa intaa markaan kaga baxo, arrinta Somaliland baan gelaya. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 30 wuu burbursanaa, wuuna soo kabanayay. Qolyaha reer Somaliland 10 kalaa u raaca. Reer koonfureedku 90-kii bay ka soo bilaabantooda iyagu, ee iyaga 10 kalaa u raaca oo ay kacankiis hayeen 80-meeyadii ilaa iyo 89 bay dagaalka ugu culus ku jireen. Waxaa usii raacda tabasho siyaasadeedoo ka horreysay. Aad baan anigu u dhegaystay raggii hore ee ogaaleyda ahaa ee uu Cabdixaashi nagala joogo, waayihii ay soo mareen, wanaaggii ay filanayeen, midnimada Soomaaliya juhdiga ay geliyeen. Dadka maanta aynu leenahay ha la baadi goobo, ergey ha loo diro, horta waa raggii Cali Sugule lahaa ee Xuseen Aw Daahir lahaa oo Xasan Aw Muumin lahaa oo ma arkaysaay Tima Cadde lahaa oo Xaaji Aadan Afqallooc lahaa. Waa raggii nooca ah, waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed door weyn ka soo qaatay, ama suugaanta ha noqoto ama dowladnimada ha noqoto ama qaybaha kala duwan ee dowladnimada o dhan. In political entity ama qaran uu burburo ama ay qola tabasho qabto, horta arrin inoo gaara maaha, waa arrin caama oo ka jirta caalamka Ilaahay oo dhan. Canada dalka la yidhaahdo qayb ka mid ah ayaa aaminsan inay gooni u go'do, Quebec la yidhaahdo. Tanzania iyo maxaa la odhan jiray, Tanganyika iyo Zanzibar saasay ahaan jirtay. Waa la isu keeno, markii dambe waa la isku tagay, qolyo waa kala go-een. Xuluul shirkii dastuurka, shir Heritage oo ka dhacaya Jabuuti baan ka sheegay dhowr sano ka hor. Wadaxaajood siduu u yimaado, waxaa loo baahan yahay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland in laga helo afkaaro kala duwan oo u baratamaya inay dadka ku qanciyaan midnimaanu aadayna iyo qolyaha goonigoosadka matala. Marka ay bataan dadka midnimada aaminsan ayay midnimadu soo dhawaanaysaa. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay in suuqa siyaasadeed ee waqooyiga, iyadoon la caburinayn, ilaan Xamar ciidan uga diri mayne, inay intay doodaan. Waxaan ku rajo weynahay doodoodaasi inay ku dhammaan doonto war midnima inoogu barisaa. Horta taa halkaasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Koonfurtaa timi, ereygeedu wuxuu yidhi safar baan u kala kicinayaa geyigan Soomaaliyeed ee koonfurtaan u malaynaya, waxaan soo weydiinayaa waxay ka aaminsan yihiin buu yidhi. Aad baan u soo dhaweynayaa mudane Cabdikariinow inaad soo warsato qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxay ka qabaan dib u soo dabaalidda ee reer Somaliland loogu soo dabaaliyay qarnimada Soomaaliyeed. Annagu saa markaan u eegno, marar badan heehaab baa naga gala, marar badan heehaabka soo garan maysaan, clear ma aha, si cad nooguma muuqato afkaarahaas waxay yihiin. In badanna ma aanan arag dad had iyo habeen ku hawlan oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Annagu haddaanu cid kala weyno, lixdii oday ee hadda aan idiin tirinaya baanu soo taxaynaaba 30 sano saa usoo taagnaa oo wax kale aan ka shaqaynayn, wax kale aan ka shaqaynayn. Qolyaha halkaa jooga waxay yidhahaan waa la shaqo tegey. War haddaanu shaqo tegayno, Ban Ki-moon iyo baanu kuraasta ku qabsan lahayn iyo muxuu ahaa hadda malaa mid kalaaba hayste, UN ta kuwa haysta baanu shaqo u doonan lahayn. Wasiir iyo xildhibaan maanaan soo doonanin. Haddaanu soo shaqo tagnay, waxaan usoo shaqo tagnay qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Ma dhammaystirmayso mana jiri karto qaranka Soomaaliyeed oo aanay qaybtoodii xaqa ay u lahayn aanay ka qaadan reer Somaliland.
Allah akbar.
Weliba xaqoodii wax loogu daray aanay qaadan. Ilan nimanku niman wax tabanaya weeye. Aragtida Soomaali markay kala burburtay, aragti ay kala qaadatay.
Anigu markaan reer waqooyiga ama reer Somaliland oo khaasa la hadlayo, waxaan u sheegaa qadiyadda gooni goosadku inay political capitalkoodii hoos u dhigtay. Waxay ahaayeen dad Soomaali ka dhex muuqda, soo xukumay, magaciyo maamuus ku leh, ilaa Beled Xaawo, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kudhaa meesha la yidhaahdo iyo Badamadow, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Xamar, hantidooda iyo dadkooda ay daadsanaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku qurux badan yihiin inay Soomaali qayb ka ahaadaan, hoggaankeeda wax ka qabtaan, sharafteeda ilaaliyaan, halkaa doorkeeda ka qaataan. Laakiin si taa loo helo, xisaab baa loo baahan yahay, xisaab baa loo baahan yahay. Xisaabtaasna waxaan u malaynayaa ninkaa reer Mudug ka khaldami mayso. Xisaabtii horena wuu garanaya, ta loo baahan yahayna wuu garan karaa. Anoon hadalka ku dheeraanayn, Ilaahay bishaa Ramadaan dadka nabad ha ku soo dabaalo. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan baa culaysay ka jiraan oo abaaro iyo qax iyo daad iyo colaad iyo khawaarijoo na sugaysee, bal inta kalena Allaha soo fududeeyo. Dhardhaar weyn oo maqan weeye. Annagu inay laba dhardhaar ahayd baanu aaminsannahay, laakiin dherigu saddex buu leeyahay. Annagu inay laba ahayd baanu aaminsannahay, mid baa maqane, balse ha la isugu keeno. Waxaan rabaa dardaaranka iyo waayo aragnimada iyo hadalka intiisii mudnaanta lahayd inaan u daayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo wax badan u soo joogay, wixii khaldamay iyo wixii saxayna aada iga badiya. Soo dhawow, gudoomiye.